Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed, kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan video ku saabsan macluumaad iyo information. Maanta barnaamijkeena waa kulul yahay. Maxaad ka taqaanaa ninka aas-aasay kooxaha Maraykan wadooyinka dadka ku dhaca, kooxahaas oo ugu halista badan? Kulli maanta aniga kaa dabageynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka muuqaalkaaga waaye. Maxaad ka taqaanaa Stanley Tookie Williams 3? Haa, waa ninkaan kuu sheegaya, waa ninkii aas-aasay kooxaha Maraykan ugu halisan. Awdheer waa isweydiinaysaa, ninkan suu ku aas-aasay kooxda? Awdheer, su-aasha anaa kaaga jawaabaya. Williams wuxuu dhashay December 29, 1953, magaalada Shreveport, gobolka Louisiana. Magaciisa buuxu waa Stanley Tookie Williams 3, balse badana waxaa loo yaqaanaa magaca dhexe Tookie. Aabihiisa wuxuu reerka ka tegay markii Williams uu jiray 1 sano. Sanadkii 1959-ka, Williams iyo hooyadiisa Luciana Williams waxay ka guureen Louisiana, waxayna u guureen magaalada Los Angeles, California, iyagoo degay xaafadda South Central ee magaaladaas. Maadaama hooyadiis ay ka shaqayn jirtay shaqooyin badan si ay nolosha u maareyso, Williams wuxuu noqday ilmaha furaha guriga haya, wuxuuna inta badan ku mashquuli jiray ciyaaro iyo dhibaatooyin wadooyinka ka dhaca. Wuxuuna xasuustaa in caruurnimadiisa uu lacag yar ka heli jiray hostelka ragga wadooyinka ka ganacsada. Wuxuu yiri, raggaas wadooyinka waxay ku sharfi jireen wax kasta, xitaa cidda kaadisay ama dhagax tuur. Waxaan arkay dagaalo waddo oo dadka laga daawo, kuwaas oo ka dhex maraa carruurta iyo dad waaweyn da'dooda u dhexayso 6 ilaa 10 sano. Ragga waaweyn waxay lacag ku beedgarayn jireen carruurta oo isdagaalayaan. Williams wuxuu sheegay in marar badan lagu siin jiray dollar kadib dagaalada eeyada si uu daryeelo eyda dhaawacmeen. Mararka qaar sidoo kale waxaa loo bixiyey inuu ka qayb qaato dagaalada wadooyinka isaga oo da'yar, wuxuuna sumcad ku yeeshay inuu yahay dagaalyahan wada oo naxariis daro gudaha West Side ee gobolka South Central. Arrintaa iyo dhowr arrimood oo kale oo ka dhigtay mid cabsi leh ayaa gacan ka geystay laga eriyo George Washington Preparatory High School, sidoo kalena laga diido. Williams waxaa markii ugu horeysay loo qaaday Los Prats kadib markii la aas-aasay kooxda Crips, isagoo lagu eedeeyey dhac ka dhacay makhaayadda Clifton. 1960-ka dambiyadii dhalinyarada ayaa kor u kacay South Central markii kooxahii waaweynaa ay burbureen si ay ugu biiraan dhaqdhaqaaqa awoodda madow, Black Power Movement, gaar ahaan qayb ka mid ah xabsiga Black Panther Party, oo markii hore loogu talagalay in lagu ilaaliyo dadka madow ee ka cabanaya tacdiga booliiska iyo musuqmaasuqa ka dhex jiro waaxda booliista Los Angeles, LAPD, oo micnaheeda tahay Los Angeles Police Department. Si tartiib tartiib ah kooxo dhalinyaro oo aad u xag jiran ayuu meesha ka sameeyey, kuwaas oo Williams markii hore ka naxay oo uu u arkay kuwo dulmi ku socda sababtoo ah xumaantiisa iyo diyaar u ahaanshihiisa dagaalka dhalinyarada waaweyn. Williams wuxuu helay ixtiraam kooxo badan oo ka tirsan West Side. Kooxahan badankooda waxay ahaayeen kooxo yaryar oo xaafadooda u shaqayn jiray madax bannaan, sidaas darteed hogaamiye lama dooran, balse si dabiici ah ayaa loo go'aamin jiray. Markuu jiray 15 sano, Williams waxaa lagu casuumay koox yar oo ka tirsan West Side, Donald Duck Sweetie Park Archie. Williams si dhaqso leh ayuu u helay ixtiraam kooxda kadib markuu la dagaalamay mid ka mid ah xubinta kooxdooda, sababtoo ah wuxuu aflagaadeeyey hooyadiis. Williams wuxuu noqday hogaamiyaha aan rasmiga ahayn ee kooxdaas, isagoo sumcadiisa xagjirka ah oo ku faafaysa guud ahaan South Central. Sanadkii 1969-ka, isagoo jiro 15 sano, ayaa lagu qabtay magaalada Inglewood isagoo ku eedeysan xatooyo gaari, waxaana loo diray xerada booliiska oo ku taalo Downey. Inta uu ku jiray xaruntaas dhalinyarada lagu hayo, Williams waxaa baray ciyaaraha miisaanka, Olympic weight lifting, tababare ka shaqeeya hoolka jimicsiga ee halkaas, taas oo ku abuurtay xiise weyn oo u qabo isboortiska body building. Markii la sii daayay horaantii sanadkii 1971, isagoo 17 sano jir ah, Williams wuxuu ahaa mid jir ahaan ka weyn, xoog badan, sida uu sheegay Williams markii guddiga dib u eegista ay weydiiyeen waxa uu qorsheynayo inuu sameeyo marka la sii daayo. Wuxuu jawaabay, "Inaan noqdo hogaamiyaha kooxda ugu weyn adduunka." Muddo gaaban kadib markii laga sii daayay xabsiga, Williams Waxaa la kulmay Raymond Washington oo ka socdo Washington. Kadib markuu ka maqlay Williams saaxiib wadaag oo labadooda ah saaxiib ayaa Washington u sheegay adkeysiga Williams iyo diyaar u ahaanshihiisa inuu la dagaalamo xubnaha kooxaha waaweyn sida LA Crips iyo Chain Gang. Sida uu Williams u sheegay kulankaas, wuxuu ka yaabay Washington markii laga reebo inuu aad u muruq badan yahay, isaga iyo kooxdiisa labis la mid ah Williams iyo asxaabtiisa, iyagoo xidhan jaakada maqaarka ah, surwaalada Levi's la qalajiyo iyo suumanka. Washington wuxuu ka soo jeeday South Central East Side, halkaas oo uu ahaa tuug caan ah oo la mid ah Williams, waxaana uu soo jeediyey inay adeegsadaan saameyntooda goboladooda si ay u sameeyaan koox weyn oo loo yaqaano Crips. Ujeedada asalka ee abuurista kooxdaas waxay ahayd in la baadiyo dhammaan kooxaha tuugada iyo in la burburiyo xoog bulsho ilaalinaya oo ka shaqeynaya xaafadaha South Central. Williams wuxuu yidhi: "Waxaan ka bilaabnay, ugu yaraan aniga, ujeedadaydu waxay ahayd in la tacaalo dhammaan kooxaha deriska oo aagga. Aan in yar ka fikirnay, waan nadiifin karnaa xaafadda dhammaan kooxaha xun, laakiin gebi ahaanba waan qaldamay. Ugu dambeyntii waxaan isu bedelnay bahalka aan marka hore la dagaalamaynay." Williams wuxuu sheegay inuusan aas-aasin koox Crips isagoo ujeedkiisa ahayn inuu baadiyeeyo kooxo kale ee tuugada ah, balse rabay inuu abuuro awood ku filan oo ka ilaalin karta dadka madow ee deegaanka takoora musuqmaasuq iyo xadgudubka dhanka booliiska ah. Xilliga Crips marka hore la aasaasay, waxaa jira kaliya saddex kooxood oo Crips: East Side Crips ee uu aasaasay Raymond Washington, markii dambe loo bixiyey East Coast Crips, iyo West Side Crips. West Side Crips oo uu aasaasay Williams, oo markii dambe loo bixiyey 83 Gangsta Crips, iyo Compton Crips oo hogaaminaya wiil dhalinyaro oo la oran jiray Mark Thomas. Williams wuxuu sameeyey Westside Crips isagoo adeegsanayo saameyntiisa, isagoo saaxiibo la noqday hogaamiyayaasha kooxo badan iyo tuugada xaafadda Westside. Raymond Washington, Williams iyo Thomas waxay bilaabeen ololo xigjirnimo oo lagu qorayo xubno cusub guud ahaan xaafadda madow ee Los Angeles, halkaas oo ay ku tartameen hogaamiyayaasha kooxaha kale dagaalo wada oo nidaamku wuxuu keenay inta badan kooxaha inay ogolaadaan inay ku biiraan Crips, waxaana laga dhigay kooxo hoosaadyo sets oo ka tirsan koox weyn ka mid ah gang. Crips si dhaqso leh ayay uga mid noqdeen kooxda ugu weyn ee tuugada South Central, labadaba tirada xubnaha iyo dhulku, laakiin weli waxaa jiray kooxo badan oo diiday inay madax-bannaanimadooda waayaan. Kooxahan iska caabinta sameeyey waxay abuureen urur la mid ah si ay ula dagaalamaan saameynta Crips, waxaana loo bixiyey Bloods, kuwaas oo noqday cadowgooda ugu weyn. Cadowgii hore ee Williams, LA Crips iyo Chain Gang, waxay ku biireen isbahaysiga Blood, waxayna noqdeen The Crips iyo The Inglewood Family Bloods. Sidee u kala horeeyeen? Hogaamiyaha Westside Crips Williams wuxuu noqday tusaale cusub ee jiilalka cusub xubnaha gacan ku dagaalanka Los Angeles, kuwaas oo ku howlgalaan falal rabshado ah oo kala sooc lahayn oo ay ku geystaan xubnaha kooxaha kale dadka aan waxba galabsanin. Williams iyo saaxiibkiisa ugu wanaagsan Curtis Buddha Morrow si muuqata ayay uga qayb qaadan jiray falalkaas, iyagoo cabsi gelin jiray dembi sameeyayaasha wadooyinka iyo sidoo kale dadka degan South Central. Watts, Inglewood iyo Compton. Falkan rabshadaha ah Williams ayaa noqday kuwo caan ku ah adduunka dembiyada ee koonfurta Los Angeles, maadaama marar badan dacwadaha dembiyada ee lagu soo oogay ay ku dhammaadeen guuldaro, garsoorayaashuna aysan awoodin inay ku helaan caddayn ku filan oo lagu xukumi karo. Awdheer sheekadeena inta ku egtee. Fadlan ilaa meeshan haddaa nala soo gaartay, subscribe noo saar.